Madaxda qaranka waan u soo jeedinayaa tala ahaan in ciidamo qaran oo dowladda dhexe federaalka ee Soomaaliya ka socda in la geeyo gabi ahaan maamul goboleedyada dalka ka jira, si loo helo bulsho iyo dowladooda oo isku filan, kaalmada caalamka ka maarma. Si loo helo, madaxda qaranka waxaan u soo jeedinayaa in canshuurta waddanka la mideeyo. Awood ciidan oo wax lagu fuliyo iyo amarkii dowladda, labadaasi ma kala maarmayaan. Dowladdii dhexe roolkii ay lahayd oo dhan waxaa qaatay maamul goboleedyada. Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waabihi nastaciinu calaa amuuri dunya waddiin. Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaan rabaa maantay laba fariin ama laba message inaan u diro maantay madaxda qaranka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, taasoo runtii noqotay lagama maarmaan, maadaama aanu nahay dadka mustaqbalka waddankan inay madaxda ka noqdaan rajaynaya, maadaama aanu nahay muwaadiniin jecel dalkooda iyo dadkoodu inay dowladnimo iyo horumar iyo baraare inay gaaraan sida dowladaha caalamka. Madaxda qaranka, baaqayga koowaad wuxuu ku wajahan yahay madaxda qaranka, maadaama ay yihiin madaxdii waddankan loo doortay, mas-uulka ka ah dalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Lawyacaddo ilaa iyo Raas Gambooni. Madaxda qaranka waxaan tala ahaan u soo jeedinaynaa oo aan u soo jeedinayaa tala ahaan in ciidamo qaran oo dowladda dhexe federaalka ee Soomaaliya ka socda in la geeyo gabi ahaan maamul goboleedyada dalka ka jira. Inta ay ciidamadu saldhigyada ku leeyihiin oo maamul goboleedyada maahana, inta dhiman in la dhammaystiro si xuduudaha waddanka iyo sovereignty-ga waddanku uu leeyahay si loo difaaco. Madaxda qaranka waxaan ugu baaqayaa inay gaarsiiyaan maamul goboleedyada aysan dowladda dhexe ciidamadeedu ka howlgelin, sida maamulka Puntland oo anigu aan ka soo jeedo, Khaatumo SCC iyo Somaliland. Saddexdaa maamul in la gaarsiiyo ciidamada qaranka, in saldhigyo looga sameeyo ayaan madaxda qaranka aan ugu baaqayaa, halkaan ugu soo jeedinayaa. Qodobkayga labaad oo aan soo jeedinayaa waxaa weeye, madaxda qaranka, si loo helo dowladnimo dhammaystiran, si loo helo bulsho iyo dowladooda oo isku filan oo aan caalamka kaalmada caalamka ka maarma, si loo helo, madaxda qaranka waxaan u soo jeedinayaa in canshuurta waddanka la mideeyo. Runtii nasiib darrada waddanka ka jirta waxaa ka mid ah maamul goboleed kaste infrastructurekii la rabay dowladda dhexe inay maamusho, sida dekedaha iyo ayraboorradii, maamul goboleed kaste asigaa maamula. Shaabadda ay wax ku dhoofsadaan ama ay kula soo degaan, ay wax kula soo degaan, maamul walba asigaa samaystay. Dowladdii dhexe roolkii ay lahayd oo dhan waxaa qaatay maamul goboleedyada. Ee runtii arrintaasoo dhaawac weyn ku noqotay dibudhiska iyo dib u soo kabashada waddanka Soomaaliya. Si arrintaa looga maarmo, dalkuna uu noqdo dal iskugu filan, madaxda qaranka waxaan ugu baaqaynaa in canshuuraha waddanka la mideeyo, sida dekedaha iyo ayraboorada. Dowladda federaalka ee Soomaaliya inay dalka gabi ahaan iyadu inay maamusho. Runtiina labadaa arrinoo hadda aan sheegay, oo sida baysaska meelaha dhiman ee ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya in la geeyo maamul goboleedyada aysan ka howlgelin iyo canshuurta in la mideeyo, labadaasi waa laba aan kala maarmaynin. Awood ciidanoo wax lagu fuliyo iyo amarkii dowladda, labadaasi ma kala maarmayaan. Marka si labadaasoo midaysan loo helo, waxaan madaxda qaranka ugu baaqaynaa in arrintan aan kor ku soo xusay in la fuliyo si dalku horumar iyo barwaaqo u gaaro. Waa bilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.